Gurigeeda loogu yimaado lagu garaacaya gurigiina haddii ka waran gurigaaga lagu yimaado weliba lagugu garaaco. Hee.
Cabdiqaadirow, markaa isagu marka uu iska bixi jirayo, dee askari buu iska ahaa, maalin dhan wuu maqan yahay, qada hadduu doono ma soo doonanayo. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida gabadheereed horta waan dhala. Gabadheereed markaan dhalay oo aan sidaa uga baxay, 40-kii uga baxay oo aan baqdin ugu shaqeeyo mararka qaar baqdin ya ayaa ilmihii dambana markiiba urkiisa yeeshay. Umulna waanahay, walacna waanahay. Tamarna xaggan kama hayo, 9 bilood baan uur kusoo siday, aan de cidina ii turaynin. Dadku dee qofku biniaadamka wuu korayaaye, anigu waan sii saqiirayaa.
Risan iyo lifan baa kugu dhacay.
Rifan iyo lisan baa intay igu dhaceen baan asaagay ka hadhay, oo de markii hore mana dhalayn, mana tarmaynin, mana walacaynin, dee gabadh yaroo ishaysataan ahaaye. Bal dayicii baa waxaa igu darsamay inaan dhalo oo jidhkaygiina furmo, oon dayac iyo maaragtay dayactirna aanan helin, maaragtay wax ii hagaajistana aanan helin, wax si fiican iila hadle aanan helin. Intii iyo inka badan baa haddana iigu sii biiray.
Haye, adigu ayadaaba toos ugu eg hadda. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ilmihii dambe haddana markaan uurkiisa yeeshay, sidii aan u silcayay aan u bahalkiisay baan ku dhalay. Wiil baa markaa dhalay ilmihii labaad. Ilmihii labaad markaan wiil dhalay oo aan gurigayga sidii u joogo, aan reerkii diiday, oo weligayba naag lasoo dilay oo yaraanteedii ilaa hadda lasoo dilay baan ahayo, aan diiday, aan idhi naa naga taga, idin iman mayna, carruurteedan haysananahay, oo aan inankii yaraa uu ii jiro adigu 5 bilood uu ii jiro markaa. Marka naagaha i dilaya waa naaga caruura soo dhalay oo lasoo furay oo maaragtay qaar maqaaxiya haystaa. Marka mid baa ii dhaweyd, maqaaxi bay haysatay, Cabdiqaadirow. Deetana aniguna guri magaalada dhexdeeda baan ku jiraa, gurigayga ceel buu leeyahay marka. Cabdiqaadir, marka waxaa dhacday, waa ii timi, duhur bay ahayd oo waa ii timi aniga oo subax bay ahayd baan leeyahay. Marka daawaa dadka ii saaran, canjeelaan isleeyahay dub, inantiira halkana ii fadhidaa. Cabdiqaadir, markaa halkaas oo kale waxaa ii yaala markaa furaash baa ii yaala ceelka agtiisa. Gabadhii baa soo gashay, waxay igu tiri, ceelkan biyaa ka dhaansanaya? Markaasaan ku uri waa caadi, waa sax. Biyihii bay waxaan ku uri freshkaasi suusan iiga qoyin, intaan baaf u dhiibay baan ku uri jirkaankay wadatay baan baaf ku dhex dhigay. Markaasaan ku uri baafka saa ugu duubsho. Cabdiqaadir, waan kasoo dhaqaaqayo, ilmihii yaraana dhabtaan ku qabsaday, naas baan siinaya. Marka naaskan saa ugu soo saray ilmihii yaraa, naaska markuu soo qabsaday aan saa u fooraro baa waxaan arkay dawlisadii ceelka ama wadaantii ceelka oo caagad shanlaa shanqaada ah oo buuxdo biyo ah sidaa iigu soo socota. Sidaa ayaan u eegay, web madaxa iyo intaa sa iga qabsato.
Adeeg kugu dhufatayba?
Haa, oo buuxda, sideedii buuxda dawlisadii.
Adkaatay, waana ninkaaga walaashi markaa?
Haa.
Haye.
Waa aniga wareeray, waa ta haddana soo orday, timahantii sidaa iigu dhegtay, ilmihii yaraa baan dhabta naasku ilmihii yara haystaa, intii timihii sidaa iigu dhegtay, sidaa ii jiiday, daawihii iyo ilmihii iyo dabkii. Markaa anigu ilmahan badbaadin baa niyadda igaga jirta, timahan lay jiidayo iyo roogaga dhulkaan kusii xoqayo iyo waxba uma arko. Waxaan sida ilmaha yar aan yar u dhigo badbaadsa, 5 bilood buu jira hadduuna kaba yaran qiyaastii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii yaraabaan aan yar u dhiga, markay sii jiidayso madaxiisa dhulka aan yar saa ugu sii dhigaya. Markaan ogaaday inaan ilmihii caadi u dhigay oo aan meeshiina ka fogaaday baan sidaa Ilaahay midii baad saa iigu soo dul dhacday, miyay turunturootama, Ilaahay baa ii soo riday. Markaasaan madaxeedii baan magaca gacanteeda la helay, sidaadii aan usoo qabtay, Ilaahay baa labada lugood dhulka ugu soo dhuftay, halkaa wejiga ah ee canka ah baa bahal qaniyaa ka qabsaday, saasaaban u goostayba ciilkii cadhadii.
Waa qaniintay.
Haa.
Waas caawa waa qaniintay. Allah, weliba qof fulaya marka loo dhaco yaa ama qof laga sareeyey marka loo dhaco uu isleeyahay kugu soo kicin qof bahal qaniya baa ka dhufata.
Cabdiqaadir oo qaniyadii markaa odaygaygu wuu hurday.
Ma goosatay markaa?
Waa goostay, cankii waan goostay, dhiig baaba farararararaqda haya.
Ilaah yaan ogaasana goosan. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaygii baa soo cararay, halkii bay qaylisayo, saasuu noo kala qabtayo, ilmahayga rabaan meeshii ka qaatayo, inantiirado halkan qaaqale baan aamusiiyo, qolkii baan horey u galayo.
Maryan Run, thank you. Maryan Run mar kasta oo la dabaaldegay way dabaaldegtaa. Ku soco. Haye.
Thank you, Maryan Run. Ayaa maxaan ku dhahdaa uu arkay walaashiiso aad u dhig baxasa.
Haye.
Wejigaygii, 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 Cabdiqaadirow, bahal dharbaaxa intii igu dhufto bartii igu dalaaqa.
Miyuu ku furay?
Wuu fura.
Yaa haddii lagu furo inaan feedha kuma jabaysaa, alxamdulilah dheh. Haye.
Bartii markuu igu furay ee walaashii dee uu arkay inaan dhabankaydi go-an yahay. Dee maxaa idinku dhacay, maxaa isku samaysay toona ima oranin. Dee walaashii markuu arkay anigii laba dalaqadood buu sidii igu furay. Caruurtaydii iyo waxay wuxuu igu yidhi ama bartaasaad kaga tegaysaa oo shilin kuguma siinayo, ama waad qaadanaysaa, shilin intaad nooshahay kuguma siinayo.
Haye, ad markaa ma ka naxday furniinka?
May, kama nixin anigu. Dee maxaaba naxaa, Cabdiqaadirow? Jacaylna ma soo arag, nacayb mooyaane weligay wax jeclaada maba arag, waxna ma jeclaan be, qalbi aan wax ku jeclaadaba malihiin.
Orod ka hormaraa haddaba. Haye.
Cabdiqaadirow, aan ku uri weligaa waxba haygu sin, ilmahayga dhigi maayo. Igama dambayso, Cabdiqaadirow. Ilmihiibaa midna gacanta soo qabsaday, midna soo xambaarsaday, bartiiba gurigiiba xilligiiba guriga iga saaray. Daawihii aan dabka u saaray, canjeeladii aan islaa u dub, umaan dubin carruurta. Guri kalaan tegay, gabdhahaan isgaranano, magaalada waa ku soo koray, intaasaan ku soo leekaaday. Gabdho kaloo aan isgarananaa gurigooda tegay. Adigu waxaan sameeyey markaa, Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey silis iyo dhagaan haystaa iyo xabad fargala.
Haye.
Wax adduuna.
Haye.
Waxaan is idhi markaa caruurtaada waxaad cunto waxaad siisay haddaad weydo inay agtaada ku dhidhintaan iyo inaad sidii aad adigu u soo kortay u soo koraano sidii loo dhibaateeyo marnaba ha yeeli. Cabdiqaadir, waan tegey, gabdhaan u tegey, gabdhihii baan habeenkii u hoyday. Gabdhihii markaan habeenkii u hoyday, gabadh kalean u tegey. Adigu waxaan ku idhi walaal inaan shaqaystaan rabaa. Marka gabadha waxaa u yimaada baatiga oo jumlo jumle baa u yimaada, waa laga qaadqaataa. Waxaan ku iri walaa dahabkaygan baan iibinayaa. Markaa lacag yaroo, Cabdiqaadirow, ayaan haystaa kaasha oo $4, $5 buu ii keenkeenayo 4 cisho, 3 cisho biilo. Markaasaan dee hal hal doolar kala hari jir. Wax yar adigu $100 ba aan gaadhin. $60, $70, wax saasa baan haystaa. Hadda intaasoo dhan ururinayay.
Haye, intaasoo sano. Haye.
Haa, adigu hama socda. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa inaan anu tegey islaan shiidleeya ama baatileeya oo jumlada ugu timaada. Waxaan ku wuri siliskan iyo dhegahan iyo fargalkan baan iibinayaa. Arrintaas ay haysata, waxba ma hayo. Caruurba laba caruur oo yaryar baan haystaa. Waxaan rabaa shiid yaroo xaafadda dhexdeeda hay wareerina inaad siiso oo wixii lacagtaadu ay noqotona aan dahabkan baan iibinaya. Waxay ku tiri dahabka ii dhib, ha iibinin. Wixii aad u baahan tahay oo dhan baan ku siinayaa, shaqayso, dahabkaaguna wuu kuu oolayaa. Lacagta faa'iidadana kala hadh, wax kalena waad iska soo celin doontaa. Tanna rahan ahaan buu kuugu oolayaa haddaad wax iska bixin karto iyo haddaad iska bixin kara weydo.
Waa gartay.
Haddeer ha iska iibin. Cabdiqaadir waayahayo, fargalkii baan horta ka soo qaatay, fargalkii baan soo iibsaday. Qol yaroo cariisha, cariish ma garanayo inay dadka kala garanayaan. Qol yaroo cariishaan soo kiraysta. Dhowr furaashna waan soo iibsaday. Labadeedii caruur halkaasaan ku haystay. Hay wareerintaa yar baan xaafadda ku wareejiyaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maqribkana waan seexdaa, laydh male, bahalka male, maxay male, danka malihi, nabad ma ku seexda, ma kusoo tooso.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu hablaha saas u dhiiran, Ilaahu u gargaar. Hee.
Waxay tiri farqalkeeda markaan soo iibiyey, waxna raashin yar baan siistay. Maca salaam, ciyaalkayga laxooxdaasaan u dutaa, saliidda yar baan ugu daraa, shaaha yar baan usoo bahalkeeyaa, waan quraacsadaa inantayda yar, inanka yar afkaan ku gura, waan baray. Maxaan ku idhaahdaa, halkaasaan carruurteyda ka haystaa, waa la wareegaa mid kasta shiidka, diraca, maxayga, googarada, shalmada, shiidka.
Hee.
Gabadhii lacagteedii amarkeeda Ilaahay waa igu asturay oo markiiba faa'iidadeediina waan ka helay. Lacagtii gabadhu igaga iibisay shiidka oo kaashina waan u geeyey. Dahabkaygiina faraha iga soo saartay, waxay ku tiri dahabkaagana qaado, gabadh shaqaysan kartana waa tahay, halkaana ka wad.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, sidii baan muddo 2 sanadooda baan shaqaysanayay, kaale arag ahaa, wax kasta qabsaday, ka raystay. Ayiday sidaa ii soo eriday dib oo u dambaysa, salaamu calaykum, yadna ima soo dhan, anna ma odhan, ha ii soo gelin. Dhowr jeer baan tugay, ha ii soo gelin bay igu tiri. Ayeeyo macaan way soo korisay, aniguna dee reer baan yeeshay, laakiinse dee kuma ilaawina, ha ii soo gelin, iskaga soo noqdaa. Markay soo rido waa iskaga soo noqdaa, maalin bay ku ogolaan baan is idhaahdaa.
Haye, maxaa ogolaanteeda kugu wada mase uga tagtid?
Iska soo eegun baan jiri, hadiiba lagu soo koriyey waxbaba dhibba ma laha, waana waalidkaa iska soo eeg baan is adduun dadna ma laha. Weliba Cabdiqaadir oo ha dhalin, ha dhalin oo ha dhiiqin, taasay guri jirtay, ha dhalin, ha dhalin, ha dhalin, waxaan
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 sano markaan joogaan nin kala isbaran.
Kow, bal wakaasay idinku hablaha Soomaalida dhinac u saara. Nin baa soo xumeeyey, laba carruur ka dhalay, uu ku soo dayacay, biil xitaa kuma siiyo, iyadaa nolosheedii hadda soo yara dabaratay. Bal waxaan baasee gubaya idin raqaya ma ii sheegtaan waxaan raqaya maxay yihiin? Bal haddunbay nolol ka soo baxda, may fadhiisan 2 sano, waa wax yar. Yaa carruurtaada xitaa intay qaangaadhayaan, 15 gaadhayaan, 10 iska nasid. Bal maxaa culays kalaas kusii saaraysaa? Had biyo qabow gashaan, meel badda u dhawaada, badda ku soco.
Cabdiqaadir oo qaar waxay soo qorayaan iska cibaadeyso. 17 sanaan jiraa, laba caruur haysata, xageenu cibaadaystay markaa way cusub tahay khasaaladii. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo waxaa dhacday 2 sannadood ayaan markaa joogay, shaqaystay, la qabsaday, caruurtaydii korsaday. Inankaygu markaa 2 sano iyo 5 bilood mise 6 bilood buu jira.
Haye, dhargaan waa ku soco, annagu annaga iska cibaadaysanayna. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday nin baanu isbarana.
Haye.
Ninkii baan isla sheekaysanay, ninkii baa maxaan ku dhahdaa, nin shaqaysta oo gaari watabuu markaa ahaa. Suuqaan isku baranay. Dee suuqiiba markii mudaqankaa noqday, ninkii baan muddo isla sheekaysanay, ninkii baa isfahanay. Ninku markaa wuxuu igu yiri haddee reer malihi, laakiin saddex gabdhood iyo xaas baa ii joogta.
Saddex gabdhood iyo xaas baa ii joogtaa.
Saddex gabdhood oo yarar u dhalay.
Reer ma lihi, laakiin saddex gabdhood iyo xaas baa ii joogtaa. Haddana maxaa laga wadaa? Haye.
Xaas malihi, aniga khaldam, anaa khaldamay, iyada maaha. Aniga waxaa ii jooga buu yiri saddex caruura, laakiin xaaskayga waa kala tagnay oo xaas malihi.
Haye, Faadimo horta ma idiin sheekaysay? Horta Faadimo ma idiin sheekaysay? Maaldhood qac baa ku dhacday, mogtahay? Inan baa u sheekaysay, deetana inantii ku tiri, walaa ninka maxaad kala joogtaa, mogtahay? Markaasay tiri, raganimadiisaan kula joogaa. Way uga sheekaysay sheekadoo sanbacnimadii oo inankii uu dilayo, ii garaacayo, dhagu iga garaacayo, lacagtu iga qaadayo. Markaasay tiri, walaal maxaad kula joogtaa? Say tiri, raganimadiisa. Faadimo ilaa hadda qof ma weydiisa maxaad kula joogtaa. Markaa gabadh ha weydiina ninkaaga maxaad kula joogtaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, inay iyadna kugu tiraahda ahayd maxaad ula joogtay, ani adna ka qacdi kaa goosatay ahayd, adigu markaa su-aashaa weydiisay.
Ha, ma hadda way soo diyaar garowday, waa ninkaygii way bedelaysaa hadda. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday ninkii baa isfahanay, ninkii baan isguursanay.
Hawshii baan dhammaysanay. Naa labadaada carruura iyo wixii Ilaahayga kaa siiyo anaa madaxa ku saaranaya. Ha werweri naftaydaay, ha fududaani weligaa.
Haye.
Laba qol baan kuu kiraynayaa.
Haye.
Maxaa ku madow baan ku odhanayaa.
Haye.
Quruxleydaasaa tahay.
Haye.
Kii aad soo kala tagteen calaflaawuu ahaa. Ilaahu iyo haddareega waa ooyayaay.
Haye. Isaga muxuu ka shaqeeyaa marka?
Isagu gaari buu wataa, gaarigaas ku shaqaysta, gobollada ugu baxbaxaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa fiibro waan idhiyo, laba qol buu soo kareeyo, alaab buu isoo dhigayo, dhagdhago, biil buu ii qorayo, halkii baan ku aqalgalayo. Markaan 7 bilood wada joognay, uur 5 biloodana markaan leeyahay mise 6 bilooda oo aan leeyahay, ayaa wuxuu igu yidhi, dhegayso inaad qurxe Hee qolkaadan kasoo fadhiiso.
Haye. Marka uur 6 bilood oo leedahay?
Lix baana ahaa, saddex keliya abaya haray dhala ayaa 3 bilood kadib.
Ii wad sheekada. Haye.
Mid baan kuu sheegaya horta, anigu waxaan kugu iri saddex caruur iyo hooyadan kala tagnay. Horta waxaa horta hooyad maan kala tegin.
Haye.
Saddexda caruur hooyada maan kala tegin, laakiin caruurteedu waa shan. Saddex jeer baan soo guursaday, adaa ku afara. Laba hore waan soo furay, labay ii kala dhaleen, tan kalena haddeer waan wada joognaa. Maxaan kuu dhahdaa, dee saa ula soco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balkaasi ka warama. Haye.
Wixii horaan soo maray bay Cabdiqaadir oo bik.
Haye.
Masaasa haa, dee waayahay, dhib male.
Ma ogolaatay?
Haa, maxaan samayn karaa kale? Hadal ma jirin.
Maasha Allah. Haye.
Waa isla sheekaystay, waxaan idhi uur baad leedahay, xaamilaad tahay, laba caruuraad haysataa, wuu ku biilaa, guriguu ku dejiyey, shaqadii buu kaa fadhiisiiyey, dee ilaahumuu 20 soo guursaday.
Haye.
Marka maalin kastaba intaad nin guursatay adoo 20kii gaadhinba ayaa haddana marba dee ilma lagugu soo furayaa.
Haye.
Faraha ka qaad.
Haye.
Ninkii farahan ka qaada.
Haye. Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, hadda idinkoo gar Ilaahay sheegaya, gabadha ay ninkaa ay khaldan, idinkoo garta cadaalad ka talinayo, dumarnimana aan idin qaadayn, raggana aan cadaawadooda u qabtaan kula dhacayn, yaa qaldan labadoodaas? 100%.
Labadaba.
100% gabadha anugu ila khaldan, sababta nolol way soo martay, nin khiyaamadiisa way soo aragtay, bal miyay carruurteeda korsato? Bal ku soco waaye.
Alla biyaan ka gaadhsiiyey.
Ya.
Biyaan cabiye, raalli ahaada.
Haye, ku soco.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu waxaan sidhi maalin kasta miyaad furi, miyaad guursan, faraha ka qaad.
Haye.
Subax subaxyada ka mid ah ayaan horta, Cabdiqaadir, horta ayeydii baan ku noqday oo yar xanuunsatay baan u tegey.
Haye.
Iska ag istaagayoo waa ilamay hadlin maalintaasoo. Adigu maalinta dhan waan ku noqdayoo ayay macaana iska kay cafi. Markay xanuunsatay dadkii oo dhan baa ka kala tegay. Markaa qof ku soo noqda way weyday.
Haye.
Waxa ay dad soo korsatay oo dhan waa ka tageen. Ana maalin kastay soo ermi jirtay.
Haye.
Maalinta dambe xanuunsatay oo waa u tegayoo iska kay cafisay. Way aragtay inaan anigu maaragtay dee dadkii ugu fiicnaaday oo weliba ay gurigeyga saartay, soo xumaysay, oo haddana anigu aan ka tegi waayey qof intii ka tagtay ee jaamacadaha ka saartay ee wax bartay, weliba aniga weligay waxba imay barin. Haddana qofkii koowaad ee ku noqday ee ahayd adigu waan iskala heshiiyey, way ila heshiisay. Gurigeyga marmar bay igu timaadaa, way soo martaa. Markay xanuunsato carruurtan ka haystaa, waa u tagaa maalin oo dhan baan isagu intuu maqan yahay waa u tagaa, carruurtan ka haystaa, qadadaan usoo kariyaa, wax walbaan usoo barkiyaa, dharkaan usoo maydhaa, xinahaan usoo mariyaa. Cabdiqaadirow, maqribkan ka imaadaanba 5ta.
Waa ayadaadii ku xumayn jirtay?
Haa.
Bal ka waran dadka wanaagsan nolol qurux badan ma helaan inta badan.
Keligay baaba u taga, intii kale dadkii way ka tageen.
Haye.
Aniga markay la heshiisay, niyadii baaba habi ii noqotay. Guri labaad oo aan tago, guryaha deriskoo dhan anigu ma geli jirin. Guri labaad aan tago ii noqotay, waan usoo maydhaa, waan usoo dhaqaa, xinahaan usoo mariyaa, dharkaan usoo maydhaa, waa kasoo tagaa, cuntadaa usoo kariya. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, iyadna markay fiicnaatay way ii imaan jirtay. Runtii xaqiiqadii markii maaragtay dambe aad bay iigu imaan jirtayoo caruurta ilaha ahayn jirtay oo way soo booqan jirtay, way iga tegi jirtay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, subax subaxyada ka mid baan anigoo hurdna waxaan ku toosay
Adkaata, adkaata.
Shiidkoo harka naga dhigay.
Yaa.
Dhagax deg deg deg, maxaa idin shiiday? Waaba naagtii, nayaa nayaa, maxaa guri, maxaa ninkayga, nayaa, waaba naagtiyo masaydsan. Haddana baangada kurka kaaga jarin, mid horeen dilay, mid horeen kurka ka jaray, hayaay, waad arki doonta.
Cabsi cabsi waay wallahi.
Waaniga idhi, naagtaas iska ilaali, haddii ay ku disho xataa gurigaaga iyo reerkaaga ah ka bixi, iska daa wax kale. Cabdiqaadir oo banaanka uma baxo. Markaan adeega doonay, intaan xaggan iyo xaggan ba iska eego, dhuumashan horta ku noola.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Yaa, miirooyinku waxay ku nool yihiin nolol aada u liidataa, way baxsanayaan dhuumasho. Ku soco.
Cabdiqaadir, dhuumashaan ku noolaa. Waxaan is labadaada caruur, saddex caruura maaragtay, oo haddeer haddana lagugu furo, guriga lagaa saaro, rafaad iyo silic uma kaag haysid. Naagtaas iska ilaali dembigeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda, hanala dagaalamin. Intay nashiido nashiido nashiido, maalin oo dhan intuu maqan yahay ayaa derisku nagu yada, naorad gabadha iskaga tag, na wax waalan baad, nama qofaan kuu soo baxay, nama qofaan maxaad ii caayo ku odhanay, na qof baan maxaad ii shiidi ku odhanay, qof maxaad iga rabtaan ku odhanay, maxaabad ku dul taagay, orodo iskaga tag. Deriska iga eriya.
Hey, si ku dul taagantay.
Sida ii dul oo ii shiidayso, guriga u shiidayso.
Umad ma berida tiraadi, walaal, please, ninkaaga isaga soo doontay anoo
Umaba baxaba dee, umaba baxaba.
Ninkii
Daaradaha markuu daarada markuu dhagaxu kusoo dhacdhaco, caruurtan kaxaystaa, waxaan ku xareeyaa qolka, qolkan hoosta kasoo xidhaa, ninkii dhegalow ma qabo, Cabdiqaadiro. Kala shiidaya aniga maahaba. Cabdiqaadir, dariskoo dhan anay jecel yihiin, dariska iga celiya, dariska alaalaha lama yahay war. Isaga markuu yimaada lagu dhaha, waryaa, allahaa lama yahay, cuqubaa meesha ka socota. Dee naagtan inanteer dee wayna iga weyn tahay, oo naag weyn bay ahayd, Cabdiqaadirow. Naagtan dee inanteereed soo guursatay, carruurta haysataa, dee naagtan ka celi. Way dilaysaa, baangad bay wadataa, way shiidaysaa, uma soo baxdo, iga tag ma tiraahdo, isma tusto, albaabka ma furto. Cabdiqaadir halkaasuu ka ordayna, maxaad ka rabtaa, dayn maayo. Markaa naag hore uu guursaday ayay dishay oo baangad madaxa kaga dhufatay.
Haye, marka cabsi baa ku haysa.
Maya, eedda isaga ii sheegay. Naagti buu tegey, in adeeray, anigu waan guursanaya, guur dayn maaye, reerkaaga ma dhaqan. Maya, waan dilayaa, sababaa u dilasana. Naa warqadaadii wataa buu yidhi, waan ku furay, orod Ilaahay camal weydiiso. Gabadhii buu sidii kusoo furay. Waa aniga naxay, aan ku iri, ma aniga daraadday baa u furtay? Markaasuu yidhi, maya, gabadh hore dishay, inay ku dishana diyaaruma yihiin, deriskaasna maaragtay markhaatiga ku fureen, wayna gar daranta. Waa iska aamusay, halkii baan ku joogay. Cabdiqaadirow, ninkani markaa naag dayn maayo. Ninkani adigu gabadh buu guursaday, gabadh markaa dee naag weyn oo aan markaa dhalaynin. Tii furiga cararta, tii magaalada way ka tagtay.
Imse jir way inta guursataa?
Dee naag weyna dhowr iyo 40 jira oo markaa aan dhalayninba dee ayaabuu guursaday. Adigu naagtii markuu guursaday, Cabdiqaadirow, Xoogay waa masayra markaa.
Haye.
Adigu aan masayra, laakiin masayrkii waan isku jiqsiiyayo, koolkii baan u diidayo, dhankan baan uga sii jeestaayo, waan ku xumeeyaayo, iimaba joojiyaba.
Kuma weydiiyaba?
Maya, wuu weydiiyey, laakiinse haddaan doono waa diidaa, haddaan doono waa ogolaadaa.
Markaad u diideen kuma sii weydiiyo, iska seexda.
Dee maxaa ma godadla ogolba dan kale.
Haye.
Cabdiqaadiroo, tii kalena waa isfahmi waayeenoo markuu wax yar qabay, dhowr bilood markuu qabay, waa soo kala tageen.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa 25,000, adigu lacag yar oo dhowr doolara buu isiiyaa, $3, $4. Lacagtaa $3 iyo $4, $3 biil baan ka dhigtaa, $1na meel baan dhigtaa.
Haye. Horta hablaha Soomaalida kuri koolka raggunbaa u baahan yahay kuri. Dhib kasta oo gurigaa ka jirta koolka isi kasta isku cadhoonaysaan, isku soo dira, kala qaata xogta. Inaad xogta kala qaadataan waa muhiim. Cadhada hadhow halkaa ka bilaaba, laakiin inta koolka lagu jiro koolka soo waca, koolka ka daaya ciyaarta. Rag oo keliya inay telefoon ku hadlaan uma baahna, waa loo wada baahan yahay. Leedi ku dhufay ku soco.
Waa lagu kala badan yahay. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday lacagtaa yar uu siiyo, $1 baa meel dhigtaa, inta kale waa kusoo adeegaa. Maxaan ku idhahdaa, habeenku noo imanayo qadaan ka kariyaa, quraaca baan ka kariyaa, cashaan ka kariyaa, male.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir, naagtii way isfahmi waayeen, haddana waa ka naagtii furay markay dhowr bilood isqabeen.
Haye.
Cabdiqaadir, isagoo haddana in yar joogo buu bahal gabadha oo hal mar ee lasoo guursaday oo caruur hore aan usoo dhalin buu horta guursaday. Gabadha markaa jacayl buu qaaday.
Haye.
Markan baa haddaba anigu madaxa dhulka la dhici doonaa, masayri doonaa.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday waa kaygu yidhi, waa kala yidhi gabadhii waa la doonay, gabadhii arooskeedii baa loo qaban qaabinayaa, gurigeedii waa kan. Gabdho uu markaa ay qaraabe isaga yihiin oo arooskii uu ku yidhi de ii guriga ii goglo oo ii hagaajiya oo ii xidhxidha, ayaa marba intay moobilka kasoo duubaan gurigiisaba ii keenaan. Naa kaale kaale, daawo moobilkan, gurigiisa day, alaabtuu dhigay day, fadhiga day, hurdada dhay, cuntada day, maxayga kala day, qolka TV-ga day.
Maxay kuu tusayaan kuwa mad la dagaalantii naagaha edebta daran?
Xaasidnimo ay tusayeen. Waxaan ku uri, walaalo gabdhahanow, anigu mid ma idiin sheegaa? Haa, ninkana weligii wuu soo guursanayey, gabdhuhu guursanayeen aan ka mid ahaa, waana layga horreeyey, waana layga dambeeyey, gabadh walaashiin oo kale aan ahay, carruur yaryar baan haystaa, maxaa qalbiga iiga jebinaysaa? Orda oo walaalkiin iyo reerkiin iyo inankiina wuxuu yidhi ii qabta, u qabta, aniga ha ii imaanine.
Haye.
Cabdiqaadir waa diiday inaan eego, sanka iga soo gelay. Markaasaan ku dhahaa ma eegayo mana daawanayo, iska kay dhaaf, waa idin baryayaa, carruur yaryar baan haystaa, hooyo miskiinadoo carruur haysato oo hooyo iyo aabbihi ehel toona ka dambayn baan ahay, idaaya walaalo, qalbigayga intaad ii ilaalin lahaydeen ayaad jebinaysaan, anaa ilaashanay qalbiga, ordayska taga.
Sorry, wallahi waa ka xumahay. Haye.
Cabdiqaadir, albaab markay sidaa iiga baxeen, albaabka hoosta kasoo xidhay oo qolka ciyaalkiina qolkiinaan geeyey, qolkan kalaan hoosta kasoo xidha. Waa ooyey markaa, oohin yacni aanan noloshayda ooyin ayaan ooyey.
Haye, farxiyo basal lagu dhufay. Haye.
Markaan ooyey ooyey, ooyintay ka badatay, ooyintii iska dhammaystay, anigu iskay u daalay ayuu ii yimi. Marka caawa aqalgelayaa, saakaa meherkii dhacay, caawana wuu aqalgelayaa. Waa kaygu yidhi, i dhegayso naayahe. Masaan ku yidhi hee. Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa dharkaa oo dhan ee kabadka igu jiro oo dhan hee ii kaawadee amba ii feere.
Waa ninkii arooska habaa kula ii feeray dharkii?
Haa.
Haye, dee u feeree.
Caawa inaan aroos gelaya ma og tahay?
Haa, dharka ii feere, maxaan ku idhaahdaa, ii hagaaji, dawaka.
Inaad dhiiggii ustoon lahayn buu ku arkay. Hablow, odayaagiyo caawa aroosa hadduu ku dhaa dharka iisii fere ii kaawadee,